Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, jooga London. Waxaa isku soo dabriday Muxuyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa aanu ku garownee, Gaar Hayow geyiga ilaali. Saa idinka ballanqaadnay, waxaan idin keennaa labeentii ummadda Soomaaliyeed oo leh culummo iyo aqoon-yahanadii, profesoradii, hal abuuradii iyo dadkii oo dhan. Marka maanta waxaa marti noo ah jilib culustii Soomaaliyeed, Professor Maxamed Cabdi Gandi, oo aad wada garanaysaan, oo haddana xildhibaana, wasiirkii gaashaandhigga dowladda Shariifna soo maray, cilmi baarisna sameeyey, iyo sidoo kale Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo nagu cusbayn oo marar badan aad maqasheen, oo ahaan jiray bare sare jaamacadda Kenyatta, bartayna political science. Marka labadiina professorba soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, marka isgaarsiiya, sheergareeya. Ee marka u horreysa waxaan u tacsiyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marwada koowaad Saynab Macalin, oo Saynab hooyadeed ay ku dhimatay Soomaaliya, maantana halkaa lagu duugay. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo marwadiisaba waxaan leenahay Ilaahay hooyaha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana ka siiyo samir iyo iimaan. Professor Gandi, adaan kugu bilaabayaa, dadku waa ku wada yaqaanaan. Saad la socotid, habeenkii Luuliyo loo dabaaldegayey, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed ayaa dadaal u gashay soo dayntii Qalbi Dhagax. Marka shalay waxaad ku jirtay dadkii panelka ahaa ee halkaa lagu casuumay. Marka Qalbi Dhagaxna waa hadlay, marka ma ku raacay safiirkaas mise wax kaluu sheegay? Kusoo dhowow.
Wallahi, ama informationka banaanka oo annaga aan helnay amba isagu siduu u hadlay, waxaa weeyaan cid oo dhinaca dowladda Soomaaliyeed oo gacan ku lahayd soo deyntiisa ma jirin.
Waa tahay, waa tahay. Marka si toos u sheegay miyaa marka Qalbi Dhagax arrinta asagaa xaqiijiyey?
Maya, markii uu hadlayay de kolley annagana dadka waa la yaro waan warsano, waxbaan xuuraanay dee, ma ogtahay?
Waa saas weye.
Laakiin isaga laftigiisana waxaa weeyaan dowlad Soomaaliyeed baa isoo daysay muuna dhihin. Waxaa weeyaan uun dabayshan hadda socoto ee Itoobiya ka socoto xooggeeda, oo ninkan ra'iisul wasaaraha inta uu maaragtay uu hadda xukunka uu qabtay, ninkan ra'iisul wasaaraha ayaa soo deyntiisa oo finalka iyo preparationkeeda iyo inuu dhaqso maaragtay xorriyaddiisa uu u kasbado sida uu sheegay isagaa lahaa. Marka isagoo markaa dee dhibaataysan oo xaaladiisu meel ay ku sugnaanayso aan la garanaynin, saa meeshuu ka sheegay, ma garat?
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab. Saad la socotid, waxaad ahayd dadkii aad u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, adoo ka urinaya dhalinyaronimo iyo aqoon. Waad maqlaysay Professor Gandi, ilaa hadda arrintaas yani laga galay jamhaddaas waddaniga ah iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed, dowladda ilaa hadda polasana xataa weli ma oran. Marka waxaad soo baratay political science, marka arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta run ahaantii waa ayaan darro weeyaan in nin Soomaaliyeed ee runtii soo halgamay ee sumcad weyn ku leh macnaa waddan gudihiisa iyo dibaddiisa, shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan ay u muujiyeen siday ugu xun yihiin qaabkii iyo nidaamkii ninkan loo qabtay. Inay ilaa hadda ay ka aamusaan oo haba yaraatee aysan ka bixin apology waxay kamid tahay ayaan darrada maanta haysta. Maxaa yeelay waxay ahayd madaxweynaha iyo prime minister dowladda inay hadashay ahayd oo markaa yani apology ay ka bixiyaan. Waxa ayaan darro ah in waddankii u soo halgamay ee dhiigga u daadiyey ee u dhaawacmay ee waqtigiisa u huray in micnaha waxa ware lagu duleystay, dalkii ula dagaalamayena uu lagu soo dhoweeyey maartay oo uu sharaf iyo karaamo ka qaaday, oo ina xataa inuu u mahad celiyo Prime Minister Abiy Axmed Cali oo ah ninkii soo daayey ninkan. Runtii waxaa dad badan Soomaali isweydiinayaan maxay ku dhacday madaxweyne dhan oo qaran xukumo dalkii Soomaaliya maanta madaxweyne ka ah in arrintan uu ka aamusay ilaa ninkan markii la xiray ilaa iyo markii lasoo daynay intuu dhexaysay, isla mar ahaantana yani Abiy Axmedna uu marka kumana sheegto oo marka uu soo daayo oo xabsiga ka sii daayo halgam oo mujtamaca muslimiinta ee Soomaalida ee sumcad weyn ku lahaa.
Cafwan, haye Professor Cabdiwahaab, waxaad moodaa xoogaa inuu
Runtii waxaa la oran karayaa meesha waxaa ka muuqata gaabis xagga micnaha waxa weeyaan yani xagga biseylka ah.
khadkii ka baxay. Professor Gandi intuu kusoo noqonaya Cabdiwahaab, waadna maqlaysa soo maahan?
Inta badan waa idin maqlaya, aniga laftayga codku iga gogo'ayay, laakiin horta waxaa weeyaan dee suu u sheegay professorka, waxaa weeyaan markii ay dhacdo inay khalad u dhaco oo la gafo, horta waxaa weeyaan waxna waa wax evidence ah dee moogtahay, oo xaqiiqa ah oo aan cidna maaragtay aanay ka qarsoonayn in golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliyeed hal qof oo diiday iyo hal laba qofood oo ka aamusay ma ahaane inay isku raaceen maaragtay in oo maaragtay ninkaas la dhiibo inay sharci ahayd, inay golaha baarlamaanka guddi laga saaray, inay golaha baarlamaanku guddigii uu saaray oo 15 qof ahayd inay kasoo saareen qoraal, qoraalka ay soo saareen inuu ninkaani marka aan eegno qaranka Soomaaliyeed difaaciisii iyo ciidamadii Soomaaliyeed dadkii difaacay oo u dhaawacmeen markii oo dagaaladii la galay 77 uu kamid ahaa, kadibna haddana uu maaragtay uu jabhadan hadda maaragtay loo nisbeynayo uu galay. Marka in baarlamaanku uu soo saaray in maxaa la dhahay sheeg ONLF na ayna argagixiso ahayn, ninkaana qaabka maaragtay lagu dhibay una sharci ahayn, annaga iyo Itoobiyana wax isu dhiibidada aanay naga dhexaynin oo sharci ah oo caadi ah oo official ah aanu jirin. Dowladda Itoobiyana normally markii annaga aan research aan suubinay, wax allaale iyo wax codsi ah oo ay soo codsatay oo ninkan in loo soo qabtaa aanay jirin. Ninkanoo iska jooga dalkiisii oo iskaga nool oo calankiisii hoostiisa ku nool, in inta la qabto oo la qaado markaa loo dhiibo, markaa Itoobiya loo dhiibo, waxaa annaga soo baarlamaanku uu soo bandhigay in xaqdarrana lagu dhiibay, ururka uu ka tirsan yahayna uuna ahayn argagixiso. Waxaa iyadana muhiima iyadana in hoosta laga xariiqo in baarlamaanka Itoobiya hadda intuu ninkaani uu imaaday hadda oo Abiy Axmed ay isku raaceen ayagana in xisbiga ONLF ama ururka ONLF aanu ahayn urur argagixiso ah oo uu yahay urur gobonimo doon ah, oo ay dhici karto maanta Eritrea joogay inuu iyaga meesha kula kulmay ay dhici karto, inkastoo aanan wax xaqiiqa ah oo xubaala aanaan haynin. Marka waxaa weye waa nasiib darro iyadoo marka ay taas dhacdo in haddana ayna dowladda Soomaalidu ayna dhihin waan ka xunnahay in aanay maarata dadku markuu qayliyey shacbi iyo baarlamaan iyo cid walba ninkan tillaabadii laga qaaday oo dowladdu ay ka qaadatay shacbigu wuu israacay. Haddii aad joogi lahayd, anuu shalay waan tegay meesha, haddaad joogi lahayd waxaa loogu talagalay 500 oo qof inay soo dhoweeyaan oo hool la ijaaray, dad 1000 qof ka badan baa imaadeen. Waxaa oo Soomaali oo dhan leh oo aan reer ahayn oo aan qabiil gaara ahayn oo koox gaara oo fakar ahaan asaga ku raacsan aan ahayn, oo baarlamaanadii Soomaalida leh oo reer Jabuuti ku jiraan oo Itoobiya kuwa ka yimid ay ku jiraan oo kuwa Kenya ay ku jiraan oo kuwa Soomaaliya ay ku jiraan. Marka waxaa weeyaan waxa uu isaga hadda dhibaatada ninkaa loo geystay dhinac waa wax xanuun badan, oo xanuunkaasi waxaa weeyaan dee isagii dhib baa gaadhay moogta, waa nin dee xabaal qarkeed ka soo noqday. Laakiin midda kaleeto oo positivekaana waxaa waaye ruuxii waddaniga ah oo Soomaaliyeed waxaad moodaa shalayto meeshaan markaad fiiriso qofkii niyo jabsanaa xagga qarannimada Soomaaliyeed diidiilo iyo niyadiisoo kor u kacda yaa muuqatay maaragtay. Markaad dhegeysato dadka hadlayay oo isugu dhex jiray Soomaalidu deegaan ahaan intay degto oo dhan maaragtay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Arrin waxaad moodaa Professor Cabdiwahaab, waxaad moodaa cilad baa haysata sida muuqata, laakiin adaan kaasi faa'iidaysanaynaa. Marka hadda qodob fiican baad xustay, maadaama arrimahan bulshada iyo geologyga iyo waxyaalo badan aad iyo dhaqankii Soomaalida iyo meesha ka soo jeedaan aad aad u taqaanay. Saa sheegtay, arrintii shalay arrin dadka Soomaaliyeed dhiirigelisay ahaa, khudbadiisa asna midnimo iyo Soomaaloo dhan, qowmiyaddu dhan ba isku soo qaaday. Marka see uga faa'iidaysan karnaa, maadaama hadda xukuumaddii marka loo eego dad badan ay ka niyad jabeen, niyad jab uu jiray saa hadda sheegtay, marka la eego shirarkan ka socda qowmiyadaha kale ee Geeska Afrika waxaan la qaybsan lahayn iyo dhexdeennii, marka arrintan hadda saad xustayba see looga faa'iidaysan karaa?
Wallahi walaal, waxaa jirto horta waxaa caqligu inuu shaqeeyaa muhiima mar walba dee, maogtahay? Marka waxaan rajaynaynaa de kulle haddaan waqti haysano waan develop garayn karaa. Soomaaliya dhibo badan waxaan u malaynaa inaan xoogaa dibna waan u noqonaynaa, conclusionna waa inaan gaadhno, maogtahay? Dib haddii aanu u noqono, horta waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool waxaa weeyaan waa dad aan xuduudi xidhin waaye, maogtahay? Waa dad ku nool afar dal oo Geeska Afrika kamid ah, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya ku nool. Dadkaas Soomaaliyeed oo iyaga ah waxaa weeyaan waxaa ka dhexeeya dee wax fara badan, oo af baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexeyso, dhaqan baa ka iyo xeer baa ka dhexeeya. Marka intaa marka aad soo marto oo waxaad u imaanaysaa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed waxaa ku dhacday dhibaato, burbur baa ku dhacay. Burburkii markuu ku dhacay dee waxaa dhacday gurmadyo fara badan. Dadka ugu horreeyo annaga noo soo gurmaday waxay ahayd dowladda walaalaheena oo Jabuuti ah, oo bishii Juun iyo bishii July oo 1991 shir lagu qabtay Jabuuti, nasiib darro oo aan laakiin lagu guuleysanin, isugu yimid sidii dowladda Soomaaliyeed ee hawada ka baxay loo soo celiyo. Arrinta ayadaa markii ay fashilantay, waxaa jirtay oo kaleeto iyaduna inay haddana UN-ku markii ay imaanayeen 93-dii la isku dayay inay haddana Addis Ababa lagu qabto shir ay ciidamada shisheeye dalka imaanayeen, oo Soomaaliya rabay inay maaragtay nabadeeda maaragtay la sugo, oo markaa nidaam xasiloon marka uu yimaado dowlad loo dhiso. Iyadiina waa lagu fashalmay. Aduu 10 sano galabaadhac ah oo ay hogaaminayeen ma xukuumadda, ay hogaaminayeen dalka niman ma hogaamiye kooxeedyo ah oo iyagu isticmaalaya maaragtay dee saldhigyo oo qabiil isku saleynayo, oo dadka isku garaacaya, oo dhalinyarada xaabo ka dhigeen dagaal, oo dhibaatooyin fara badan oo dhaca iyo dil iyo boob iyo barakac iyo maxaa la isheeg tahriib intaba ay dhaceen ayaa lagu soo jiray. Markaas waxaa la yimid oo haddana uu guntiga dhiisha isaga dhigay Ismaaciil Cumar Geele 2000 in la qabto shirka Carta. Shirka Carta wuxuu keenay in jamhuuriyadda saddexaad oo Soomaaliyeed oo hadda jirta halkaa ay ka askumanto, oo baarlamaan la sameeyo, oo 4.5 nin walba wuxuu ka qabo ka qabi karaa la sameeyo, oo la isla afkartay, oo lasoo socdo, oo madaxweyne la doortay, oo ra-iisul wasaare la doortay, oo haddana 2002-dii la isugu yimid Nairobi, oo maaragtay 2012-kii afartii oo marka ay ku kordhay meesha haddana axdi dadku haddana isku wada raacsan yahay in la qoro, oo 270 xildhibaan la isku raacay inay baarlamaanku uu noqdo, oo madaxweyne meesha lagu doortay, oo dowlad federaal in la sameeyo lagu doortay. Waa khilaafyaa dhaceen, waa kii dhibaatooyinku iyo iska horimaatinka iyo ciidamada shisheeye imaatinkooda la isku khilaafay. Waa lasoo gudbay, dastuurku meelgaalaa la sameeyey, kolba heer baa Soomaalidu soo gaaraysay. Markii dambe waxaa la gaaray 2012-kii inay doorasho dadbane ay ka dhacdo dalka. Waxaa la gaaray in madaxweynaha dalka gudihiisa lagu doorto. Waxaa markaa haddana timid inay laga baxo, maxaa la dhahay sheeg, meelgaarkii oo aan dowlad caadi ah aan noqono. Waxaa la soo gaaray markaas standard oo markaas aan u dhigmi karo oo aan garab istaagi karo dowladaha kaleeto oo dunida oo annagana lamidka ah. Inta arrimahaasi ay socdeen waxaa feer socday, maadaama dadka Soomaali waxaa waaye Afrika dhibaatooyinka ku dhacay aan la wadaagna mid waxaa waaye waa midii de 1884-ii oo Afrika haba noqoto Afrikada bartamaha Afrika lagu bilaabay in la qaybqaybsado, maaragtay Afrika la qaybsado. Nasiib darro annaga dadkeena waa la qaybsaday, waa la kala gogooyey.
Laakiin kala googoyskii labaad oo loogu talagalay, marka aan dib u noqono, waxaan arkaynaa kala googoyntii dambe oo Soomaaliyeed. 1994-tii waxaa jiray qoraal uu sameeyey safiirkii Maraykanka oo joogay dalka Etoobiya, Addis Ababa, oo la yidhahdo David Shinn. Marka qoraal buu sameeyey uu leeyahay Soomaaliya waa inay shan dowladood oo basically qabiil ah waa in maaragtay loo qaybiyo. Aragtidaas waa soo socotay. Waxaa lagu qabtay hadda dalkan Kenya, magaalada Naivasha, shir la dhihi jiray Menu of Option, oo Soomaaliya maxay noqon kartaa? Ma federaal bay noqon kartaa? Ma waxay noqon kartaa confederation? Ma waxay noqon kartaa central government? Ma waxay noqon kartaa centralized government? Oo iskoolkii la dhihi jiray London oo economy, School of Economy of London, oo uu joogi jiray I.M. Lewis, halkaa waxaa laga bilaabay macalimiin in laga soo diro. Macalimiintaas aniga laftigu shirkan waan ka qayb galay, waa laga marti qaaday. Kadib haddana waxaa loo yeeray odayaal dhaqameedyadii Soomaaliya. Waxaa lagu shiray haddana meesha la yidhahdo Nakuru, oo isla arrintaa loo bandhigayo. Waa la soo socday oo isla systemkaas oo kala gogoyntaas oo hadda maanta natiijadeedu hadda maanta sida ay tahay ah, oo federaal laakiin la leeyahay, laakiin federaal qabiil ah, waxaa lagu sameeyey markaas oo lagu jaangooyey oo hadda dhammaystirmay 2004-tii halkan shirki ka dhacay Nairobi. Marka markaad sidaa u fiiriso, annana waan isku maqnayn, annagana waana lagu maqnaa. Ila socotaa?
Aad baan kuula socdaa, wad, professor.
Halkaa marka aad fiiriso, marka waxaa weeyaan waa tashan weyne, waa lagu talin. Innaga inuuma muuqan ina loo talinaayo. Standardka hadda annagu aan imaanay, standard dadkeena inta lala tashaday, maaragtay, waxay rabaan la weydiiyey maahayne, kulli waa imposition oo khasaba baa jireen. Marka arrinta kaloo jirta waxaa weeyaan intaas hadda shirar dhacay way jiraan. Sanca shirar baa ka dhacay. Dowladda Yeman oo cilaaqaad fiican aan leenahay oo dad fara badan oo Soomaali ay ku nool yihiin oo ay ku noolaayeen, macnaha dee hadda oo annaga naga dhibaato badan, annagana Yeman badan ay dalkeena ku noolayd, way noo gurmadeen. Dhowr shir bay qabteen. Qaahira mar iyo labaa shir lagu qabtay. Marka markii maxkamadaha iyo dowladdii Cabdullaahi iyo Yusuf, Allah naxariiste, ay isayeen, meesha yidhahda Khartuum shir baa lagu qabtay. Laakiin shirarka Soomaali lagu baadigoobayo inay soo noqoto waxaa uu ka dhacayay wadamada dadka Soomaalida ah ay dowladahooda kamidka yihiin. Waad fahamtay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kuu soo noqonayaa, Professor Gandi. Professor Cabdiwahaab, ma maqasha hadda?
Si wanaagsan adiga.
Hadda codka xoogaa googo'aya, dhib ma leh, cilladda xaggayga inay tahay hadda iska dhici kartaa, laakiin
Adigu may maqashaa?
Hadda ma xuma, wuu googo'aya, laakiin waa ku maqan, laakiin wuu googo'aya. Bal isku day meeshii ka wad. Su-aasha kaloon ku raacinayana waxay tahay, waxaad wax ku qortay qodobadii isfahanka ahaa bilowga ahaa ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay saxiixeenna waxbaad ka qortay. Marka su-aashaasna noo raacay arrintaas iyo tii hore dhammaystir. Soo dhowow.
Horta aan ku hormara Qalbi Dhagax. Runtii waxa weeyaan haddii dowlad ay qaldanto oo nin muwaadin ay u gafto, waxa weeyaan in ninka muwaadinka ah ay macnaha cudurdaar u bixiso, compensation ay siisa weeyaan, si markaa damageka dhacay dowladda ay u kabto. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaab leh in xukuumaddii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Prime Minister Khayre ilaa hadda aynan ka hadlin. Marka waxaa loo baahay runtii dowladda inay mowqif adag istaagto, inay mowqifkeeda caddaysato, yani ninkan raaligelin isaga qoyskiisa ay ka bixiso. Maxaa yeelay Soomaalinimadu ma ahan jinsiyad, waa abtirsimo weeyaan. Yani saddex waddan oo dunida ku nool waxaa jinsiyad waa abtirsimo weeyaan, ma ahan yani ma ahan micnaa jinsiyad ma ahan. Mathalan waddanka Israel yidhahdo ama Yuhuud waxa weeyaan waa abtirsimo jinsiyaddu, ma ahan micnaa yuhuudnimadu ma ahan yani jinsiyad ma ahan. Yani waddanka loo yaqaana waddanka la yidhahdo Hindiya, yani jinsiyaddu waxa abtirsimo weeyaan, ma ahan yani ma ahan jinsiyad ma aha. Marka ninka Soomaaliga ah jinsiyadiisu abtirsimisa weeyaan. Marka sidaa darteed ninkan muwaadinka ee dalka usoo halgamay, u dhaawacmay, yani sharaftiisii iyo maaragtay iyo waqtigiisii iyo maalkiisii u huray.
In qaran Soomaaliya u badbaadsho, in yani saa loo dhibo, runtii waxay ahayd ayaan darra runtii ummadda Soomaaliyeed la soo diristay iyo habaacsanaan iyo qaabxumo ka muuqata. Macnaha waxaa dadka iminka talada haya weeyaan. Taas halkaas aan ku dhammaanayaa. Midda kale waxa weeyaan, waxaan waxyar idna ka taabanayaa booqashadii uu ku yimaaday micnaha ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia dalka yani Soomaaliya. 16 qodob ayaad moodaa runtii inay ka koobnaayeen. Marka waxaan oran karayaa saddex qodob yani xukuumadda Farmaajo ayaa runtii iska lahayd, afar qodobna waxaa lahaa dowladda Ethiopia oo mid kamida loo soo dhiibtay. Inta kalena iska huhaha bay iska hayeen runtii, yani waxyaaba waxaa iska huhaa la yidhaha, huhaa runtii yani oo iska hadal qurxin iska ahayd. Ethiopia afarteedaad waxaa weeyaan, kow, in xuduudaha lasu furo si dadkan Oromada ee faraha badan leh ee waddanka Ethiopia ku nool ee qulqulayo meel ay ku qulqulaan ay helaan. Maxaa yeelay dadka hadda Oromada ah waddanka Kenya waa laga xiray, Jabuuti waa ka xirtay, yani waddanka Suudaan waa la xirtay. Meesha keliya maanta ay maanta u qulquli karaan u furan waxa weeye waa Soomaaliya. 40 milyan oo macnaha Oromo ah inay kugu soo qaxdo oo ay ku qarqiso, runtii waxa weeyaan xilligan adag ee marxaladan adag dalka uu marayo, micnaheedu waxa weeye waa hadal aan laga fiirsan weeyaan, waa siix aan laga eegan weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan inay dowladda Itoobiya qunsuliyad ka furato magaalooyinka weyn ee dalka Soomaaliya sida Hargeysa, Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaana dowladda Soomaaliya loo ogolaaday inay iyadan saa kale ay ka furato magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ethiopia. Laakiin su'aasha isweydiinta leh waxay tahay, xilligan adag dalka uu marayo, xataa safaaradihii wadamada dibadda ay ku lahaayeen ay bixin la'yihiin, inay hadda ay dhahaan macnaha waxaan bixinaynaa, yani ma awoodi karayaan inay yani furtaan waxa weeye qunsuliyadda ay furtaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan yani in yani waxa weeye ganacsiga maarata labada wadan lasu furo. Taa waxa weeye 100 milyan oo Ethiopian ayaa ka faa'iidaya ganacsiga noocaas. Soomaalida intii ka faa'iida runta aad bay u kooban tahay. Midda afraad ee loo soo dhibto waxay ahayd arrimaha dekedaha. Saddexdan dekedood ee la maalgashanayo waxaa moodaa runta Imaaraadka inay gadaal ka riixayeen. Waad arkaysaa maalin ka hor intuusan Muqdisho imaan ka hor, yani ninka loo oran jiray Maxamed bin Zayed wuxuu ka degay Addis Ababa ka degay, ilaa lacag 3 milyan bilyan oo dollar ayuu siiyey. Marka waxa weye runtii waxay ahayd mission loo soo dhiibay buu ahaa. Marka afartaa qodob Ethiopia iska oran karaya. Saddexda qodob oo Farmaajo iyo maamulkiisa ay lahaayeen waxa weeyaan, midda ugu horeysa in micnaha waxa weeyaan yani midnimada Soomaaliya buu ka muuqday, micnaha wadahadalku waa yani communique waa ka muuqday, yani Soomaaliya midnimadeeda maaragtay inay muqadas tahay. Midda labaad waxa weeyaan in yani waxa weeyaan security uu ka hadlay. Macnaha wuxuu doonayaa si yani sida ka cad in Ethiopia dhinaca security ay ka kaalmayso Soomaaliya ayuu doonayaa, si markaa yani goboladan macnaha maamul goboladan iyo maaragtay goboladan macnaha ay shabaabka xukumaan in gacantiisa uu soo geliyo ayuu doonayay. Midda saddexaad runtii oo ka muuqatay asaga yani maamulka Khayre iyo maamulka Farmaajo danta ugu jirto waxa weeyaan, waxay dhaheen wax kasta oo macnaha yani dowladda Ethiopia ay doonaysa inay Soomaaliya ka qabato, dowladda dhexe oo soo marta, iyo inaan dhicin in maamul goboleedyada lala hadla. Marka saddexdaa qodob waxaa moodaa runtii Farmaajo inuu lahaa. Marka dad badan oo macnaha u darisa yani gobolkan Geeska Afrika, imanka ninkan talada yani Abiy Axmed suu waddanka u imaa, suu prime minister noqday, isbeddello xoog badan baa dhacaya. Marka dadka qaar waxay saadaalinayaanba maadaama Eritrea iyo Ethiopia ay heshiiyeen, ciidamadan faraha badan leh ee jooga xuduudka Ethiopia iyo u dhexeeya Eritrea in la soo raro oo la keeno dhinaca Soomaaliya la keeno. Ilaa 40,000 baa la rajaynayaa in bilaha soo socda ay Soomaaliya gudaha Soomaaliya u galaan, ama ay markaa ay safeeyaan, cagta ay mariyaan dhalinyaradan islaamiyiinta ee ka gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya, isla markaana ay markaa yani waxa weye runtii ay ilaaliyaan yani goobaha magaalo yani la maalgashanayo, sida yani dekedaha la maalgashanayo. Waxaasoo idin way iman doonaan ayaa la qiyaasa inay iman doonaan. Marka isku soo duuduu, marka heshiiskaasi wuxuu dhacay heshii waqti xaalad xun Soomaaliya ay marayso, marxaladda ugu xumayd ay marayso. Maxaa yeelay maanta yani dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka Soomaaliya intiisa badan gacanta kuma hayso. Haddii maanta ay dhacdo inuu yani mathalan tusaale ahaan aan soo qaato in Ethiopia ay rabto inay maalgashato Hobyo, ay maalgashato ama ay maalgashato macnaha Kismaayo, ama ay maalgashato macnaha waxa weeyaan Boosaaso, haddii marka maamul goboleedyada ay diidaan, yani awood maanta yani Farmaajo ma laha oo marka ayaa ku qanciyay maamul goboleedyada in yani Ethiopia ay maalgashato. Macnaha waxa weeyaan dalkii si fiican gacanta uguma hayo. Marka xilligan adag ee dalku marayo oo yani wadankii uusan gacanta ku haynin, security wadanka uusan gacanta ku haynin, xuduudihii uusan isaga maamuli karin, In yani uu wax iska saxiixdo, runtii waxa weeyaan waxay tahay waa waxaan laga fiirsan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad moodaa haddana mar kale xoogaa cilad baa haysta. Professor Gaandina waana maqlayaa. Waa golihii showgii gaar haya oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabareeday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacan saar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Saa idinka ballan qaadnay, waxaan idin keennaa labeentii Soomaalida oo leh yani culimmadii, profesoradii, waa ujeedaan, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii kale ee maadiga, hal abuuradii, cid walba. Marka shargareeya, isgaarsiiya. Marka Professor Gandi, saad maqlaysay, Professor Cabdiwahaab waa maqlaysaa. Marka adiga waxaad la socotay 91-dii isbeddelkii ka dhacay Etoobiya. Haddaynu nahay qowmiyadda Soomaaliyeed kamaynu faa'iidaysan, inkastoo burburkii Soomaaliya uu saameeyey oo ay xoogaa la dhafakaareen, haddana yani fursaddii Eritrea xataa ay ku goosatay gobolkeedii kamayna faa'iidaysan, oo annagiibaa intaas oo xisbi isu kala saaray. Marka maadaama arrintan geology ahaan iyo anthropology ahaanba haddaad khabiir ku tahay, maxaa kale ku talinaysaa inaan mar dambe khaladkan lagu celin? Kusoo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta annaga waxaa weeyaan dabayshu kolba meel bay ka bilaabataa. Ani waxay la tahay horta dabaysha hadda Etoobiya ka bilaabatay waxaa weeyaan waa dabayl dadka ama ha noqdaano si ethnic ha loo eego ama ha loo eego si maaragtay majority ahaan ha loo eego, waa dabayl oo maaragtay xoog la weeyaan. Marka aan eegno ninkan oo Abiy Axmedka tillaabooyinka hadda uu qaadayo, inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan inuu aad u dheereynayo, waxyaabaha hadda uu ku tillaabsaday oo ay kamid yihiin hadda meeshii khadkii la isku haystay oo xuduuddii u dhexaysay Eritrea iyo maaragtay iyo Etoobiya, inuu sidii ay maaragtay maxkamadaha iyo UN-ku ay go'aamiyeen u ogolaaday oo baadhama loo celinayo maaragtay dowladda Eritrea, inuu tegay meesha la yidhaahdo oo Egypt oo problemka weligiis ka taagnaa quruun dhan oo intaa lagu dagaalamayay oo muranku uu ka taagnaa oo ahaa qaybta sida loo qaybsanayo webiga Niil, waxaasoo dhan inuu xaliyey. Maalinka hadda Soomaaliya uu imaanayay, maaragtay Jabuuti wuu tegey. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa qalbi wanaag. Laakiin arrimaha kale oo loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo waxaa weeyaan Etoobiya oo kaleeto. Innaga iyo Etoobiya waxaa jira xurgufta naga dhaxayso, xurguf oo sida ta Kenyana dhex martay oo 7 sano iyo 8 sano socotay ma ahayn, laakiin Etoobiya waxaa naga dhexaysay xurguf oo 6 qarni soo socotay oo maalin walba markii maaragtay ay qolo yaro xoogsato ay qolada kale ku taagsato. Dagaalkii Axmed Gurey baa jiray, iyo waxaa jiray maaragtay Sayid Maxamed, waxaa jireen dadkii Soomaalida ahaa oo resistancega iska sameynaya ayagoo markaas aan dowladda ay dabada ku hayaan iyo waxba toona aanay jirin. Waxaa jiray dagaaladii dhaceen 63-dii iyo 64-tii. Waxaa dhacay dagaalkii dhacay 77 oo iyo markaa maaragtay halka sano socday, oo markaas isbahaysigii markaas Warso iyo markii ay imaadeen markaa dee ciidamadii Soomaalida markaa la jabiyey. Marka waxaasoo dhibaata oo dhaceen iyo qaybta Soomaalida ku dhacday iyo dhibaatadii dadka Soomaalida ku dhacday, annagoo aan waxba ka qabin dadka Geeska Afrika degan in ay walaaloobi karaan oo ay nidaam samaysan karaan oo qaab loo wada noolaado ay samaysan karaan. Waxa weeyaan haddana wixii wax oo hal saac iyo badh ku dhammaan karo oo warqad inta saa loo qoro, war murtiyeedkaas soo baxay lagu dhaqmaa. Afar dekadood baa la sameynaya. Afartii saaxiibkay baa ka hadlay. Afartii dekadood markaad samayso, dhulkii waddadu mari lahaa aawe? Meesha dekadaha laga samaynayo afkeeda markaad ka baxdo gacanta dowladda ma ugu jiraan? Ama si uu sheegayay, dekeduhu waxay gacanta ugu jiraan markii Xamar laga reebo maamul goboleedyada gacanta ugu jiraan. Waxaan la soconnaa hadda, taas gadaal baan ka dhiganaynaa haddaan rabno. Dowladdu waxaad moodaa inay waxyaabo fara badan ay ka gaabisay, laakiin Naqdi ma aha oo negative ah. Waxa weeye dowladdan hadda weliba dambe oo Farmaajo iyo Khayre waa dowlad mashaakil badan abuurtay waaye moogta, oo meeshii annagu aan ka faa'iidaysan lahayn isbeddel inuu dhaco oo isbeddelka xataa Soomaaliya iyo qaabka dadka Soomaalidu ay u kaceen oo ay u arkeen maaragtay Farmaajo imaatinkiisa looga faa'iidaysan lahaa ka hor inta uuna imaanin Abiy uuna imaanin. Waxaa waaye dowladdan waxay la imaatay conflict Soomaalida dhexdeeda bay la imaatay. Conflictigaas waxaa weeyaan maamul goboleedyadii iyadii maanta waa kala taagan yihiin, ragga maamulay iyagu waa kala taagan yihiin. Waxaa la ii sheegay problemka Khaliijka waa lagu qaybsamay, maamul goboleedyadii dhinac bay u dareereen, dowladdii dhinac bay u kacday, wax amar kala qaadanayo oo kala dambayn leh ma jiraan. Baarlamaankii Soomaaliyeed iyo dowladdii fulintii way isku dhaceen, hoggaanka waa la bedelay oo baarlamaanka dowladdu dagaal cad bay gashay maaragtay baarlamaanka la gashay, garsoorka si iyadu rabtay ka dhigatay. Waxaa la dhahaa ii sheeg baarlamaanka laftigiisi markaas faragelino fara badan iyo baarlamaanka in dad xasaanad laga qaaday iyo baarlamaanka Soomaalidu wuxuu ku shaqayn karaa oo uu ku hawlgeli karaa oo keli ah inuu xasaanad leeyahay mooshinna keeno. Marka markii la dhaho qofku xasaanadna ma laha, mooshinkuna waxaa weeyaan waa negative, baarlamaan Soomaaliyeed ma shaqayn karo moogta. Marka waxaa weeyaan dhibaatooyinkaas oo kuwo kaleeto fara badanna ay jiraan oo laga yaabo kuwo kale oo kasii daran ay imaan karaan. Waxaa weeyaan haddaan saa u kala daadsannahay oo la isaga horjeedo oo maaragta arrintan Qalbi Dhagax waan iloobay lagu daro, say dadka Soomaaliyeed dhinacna u midaysay dhinacna dhibaato ay u abuurtay maaragtay. Waxaa weeyaan waxaa weeyaan dowladdu waxaa la rabaa in uu jiro fakarkan hadda jira ka duwan. Waxaa loo baahan yahay dowladdan iyo maamul goboleedyada labadaba in si waddanku marka ugu horeysa uu nabad u noqdo oo nabadda loo xasiliyo, waa in maamul goboleedyada iyo dowladdu ayadoo dastuurka la cuskanayo la isfahamsiiyo ama iyagu ay isfahmaan. Ina isma fahamsiin kara, waa inay isfahmaan, waana inay danta guud ee qarannimada Soomaaliyeed ay ka sarreyso danta gaarka ama dowladdu leedahay ama maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Waxaa la rabaa in laisku dayo, lagu dadaalo qaabka ay ku suurageli lahayd in la nabadeeyo dalka, in dariseyn wanaagsan la sameeyo. Ilaa iyo haddeertaan Soomaaliya intii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen waxaa laga sheekeeyaa dib u heshiisiin. Weligeed heshiisiin ma dhicin. Soomaali meelna kumana ay heshiin, meelna kumana ayna coloobin. Ereyga dib u heshiisiintuna waa erey aan ku habboonayn hadda qaabka loo isticmaalayo kuma habboona. Marka waxaa weeyaan wax fara badan baa naga khaldan. Marka waxaa la rabaa de waxaasoo dhan in la saxo, inaan annaga midnimadanada ka shaqeyno, inaan annaga mashaakilka naga dhexeeya aan
Waa kuu soo noqonaya Professor Gandi. Professor Cabdiwahaab, waa ka xunnahay marka cabaar wadidba wuu go'ayaa, inkastoo fariintaadii way gaartay. Marka su-aashii hadda aan weydiiyey Professor Gandi baan kugu soo celinayaa. 91-dii arrintii Zanaawi iyo kamayna faa'iidaysan gobolka Soomaaliyeed, isqaqabsi dhexdeedna ah. Marka hadda rajo kalaa soo korortay oo shalay khudbada Soomaalidii Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia dadkii o dhan ba isu yimid oo aad baa dadku u bururay markii niyadjab kadib. Marka see uga faa'iidaysan karaan marka arrintan Qalbi Dhagax oo kale iyo kacdoomadan hadda ka socda Geeska Afrika?
Horta waxa weeyaan inta badan dadka Soomaalida ah dad isneceb ma ahan, laakiin waxa weeyaan waxaa la fahmay meelaha ay ka nugul yihiin. Meelaha ay ka nugul yihiin waxa weeyaan waa meelaha yani waxa loo yaqaana kalaanka ama yani qabiilka ama jifajifada ay ka nugul yihiin. Waana meelaha inta badan cadowga Soomaaliyeed uu ka garaaca si markaa uu kala qaybo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddii micnaha hadday midnimo muujiso oo ay gacmaha isqabsato, waa xoog runtii aan la loodin karin oo caalamka dhan uu og yahay oo dowladda jiraanka ay og yihiin. Marka sida keliya waxaa runtii waxa weeyaan lagu kala qayban karo waxa weeyaan waa divide and rule, qaybi oo xukun wax la yaqaan. Nidaamkaas Ingiriiska ayaa bilaabay xilligii micnaha yani waqtigii micnaha Soomaaliya uu xukumayey, waata gobollada Hawd iyo maaragtay iyo maaragtay iyo reserve area uu siiyey waddanka Ethiopia. Marka isku soo duuduub, waxaan shaki lahayn weli yani Soomaalinimada inay nooshahay oo weli aysan dhiminin. Laakiin runtii dadka Soomaalinimada taariikhda maanta aan marayna way taariikhda ugu xumaabad soo mara. Marka si kastaba Allah ka dhiga, ninkan iminka la soo daayey Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse, wuxuu runtii calaamad u noqday sida ummadda Soomaaliyeed micnaha meel kasta ay ku nooshahay dunidu ay runtii yani runtii ay u midoobeen oo u noqday macnaha symbol of unity u noqday, waa sign of unity. Yani ninkan runtii waxaa moodaa Yani inuu akhriyey yani moodka ummadda Soomaalida inuu akhriyey. Marka taa marka waxay keentay marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta inay gadoodo oo ninka ay marka ay kalgacal u muujiso. Marka waxaa la leeyahay runtii nin hogaamiye ah oo charismatic ah ummaddan hoggaanku u qabta ayaa la leeyahay, oo cadaaladda keeno oo cadaalad u sugaya ayaa maanta la leeyahay. Si kastaba Allah ka dhigo, waxaan rabaa inaan xir inaan ku noqdo heshiiskii micnaha yani Ethiopia iyo Soomaaliya ee runtii ay ku kala socdeen magaalada Muqdisho. Yani ninkan ra'iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia oo Soomaaliya ku imaaday oo uu doonayo inuu ku nabadeeyo wadamada jiiraanka la sida Soomaaliya, Eritrea, yani Kenya, Sudan iyo maaragtay yani iyo waddanka Djibouti. Runtii waxaa moodaa Ethiopia inay gashay marxalad cusub oo ka duwan marxaladii hore. Laakiin ha ahaata, yani waxa weeyaan markii laba wadan la nabadaynayo waxyaaba badan in laga hadla ayaa muhiim ah. Nabaddu kuma imaada habeen habeen qura kuma imaada. Markaan tusaale soo qaato 2006dii waxaa runtii Ethiopia, ciidamada Ethiopia ay dileen in ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliya ay dileen oo ay gudaha Xamar ku dileen, malaayiin Soomaali ayay barakiciyeen. Weli yani nabaradii iga haway muuqdaan. Waxa in laga hadlo weeyaan Ethiopia iyo Soomaaliya muddo fara badan waxaa ka dhexeeyey colaad micnaha ayaa ka dhexeeyey, sida yani Professor Gandhi uu sheegay. Waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo, lasu cudur daarto, yani lasu urufinaado, markaasoo ganacsi iyo walaalnimo ay bilaabin karaysaa. Laakiin weli mujtamaca dadka micnaha yani Ethiopiyaanka ah ee dadka Soomaaliya weli shakiga ayaa jira, weli shaki ayaa kala haysta. Waxaanse kuu sheegayaa hogaamiye kasta oo ku dhaqaaqa waxyaaba ficna yani runtii yani micnaha waxa weeyaan go'aano micnaha popular aan ahayn, popular decision popular aan ahayn ku dhawaaqa, ku dhaqaaqa, xataa marka qaarkood waxaa dhici kartaa naftiisa inuu ku waaye. Tusaale markaan soo qaato Anwar Sadat 1977dii waxa uu saxiixay Camp David Accord ayuu saxiixay. Maxay keentay marka? Wuxuu noloshiisu ku waayey, noloshiisu ku waayey. Maxaa yeelay xilligaas yani go'aanka isaga ahaa waxa weeyaan waa go'aan fiican buu ahaa ummadda Masaarida ah runtii wax weyn uu tari lahaa, wax weyn oo taray. Laakiin marka mujtamacii micnaha marka waqti xilligaa joogay ee Masaarida ah, yani go'aankaas go'aan wuxuu ahaa aan popular u ahaa, go'aan micnaha popular ma ahayn. Marka hadda Abiy wuxuu waxaa moodaa tallaabooyin unpopular inuu qaaday moodaa, laakiin faa'iido gobolka uu keeni karayo. Laakiin waxaa wanaagsan xawliga xogoo ku socdo intuu xogoo yara hakiyo, in marka hore horta hoosta gudaha kasoo dhisa maaragtay, oo micnaha trust waxa lagu abuuro, trust yani inay is aaminaan labada shacbaan lasu aamino, waxyaabihii dhacay cudurdaar laga bixiyo, apology laga bixiyo ummadda soo marka dadka marka loo bisleeyo inay macnaha dad macnaha jiiraan oo wanaagsan ay noqon karaan, wada ganacsan karaan, wada degi karaan, wax isdhaafsan karayaan. Taa marka waxay u baahanta marka in hoos laga soo u baahanta maaragtay. Yani waxa weeyaan runtii yani waxaa moodaa dabayl cusub inay dhalanaysaa imanka. Yani waddanka Ethiopia ninka hadda prime ministerha waxaan oran karaa waa painkiller. Painkiller waxaa la xanuunku dilayaa, laakiin weli underlying grievances oo gudaha ka jiray waxba weli muuqda oo loo runtii inuu yani waxaa loo baahan yahay inuu marka isaga marka arrimaha aad uga hadlo, si marka isku soo jiido labada ummadood ee jiraanka ee marna aanan kala maarmi karaynin. Taa xag u dhig. Marka waxa weeyaan markaan tusaale usoo qaato Eritrea, hadda imanka ayuu tegey Eritrea iyo maanta waddanka Ethiopia runtii yani waxa weeyaan waa waddan dagaalo fara badan ay ka dhexeeyaan, adduunka waxaan laga heshiin karin ma laha, inkastoo runtii arrimahaas naftiga weli ay wax badan ka dhiman yihiin.
Waa tahay. Haddana waxaad moodaa professorka markuu cabaar hadlaba, Professor Gandhi, way maqlaysaa soo maahan? Marka xoogaa fariisu buu noqday, laakiin fikraddiisi waa la maqlay. Saad la socotid, maalmo dhoweyd Human Rights Watch waxay soo saareen warbixin ku saabsan tacadiga dadka Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Kenya, khaasatan Jeel Ogaadeen. Halkan gaar haya habeen dhoweyd baanu qabanay oo dad arrimahaas ku xeel dheer isugu keennay. Yani dadku way maqleen marka dhibta ka jirtay, dad badan baan la socon awal. Hadda waxaa la sheegayaa maalmahan mar loo ogolaaday la yiri dadkii soo fiirshay xabsigaas in haweeney carruur dhowra haysata oo ninkeedii 7 sano ka hor la xiray, markay tagtay meesha lagu yidhi yacni 5 sano ka hor buu ninkii dhintay. Marka maxaa marka gaabis ka dhigay in dadkan jeelkan cadaabka Jeel Ogaadeen la yidhaahdo laga soo daayey, maadaama Etoobiya dadkii o dhan la sii daayey?
Kolley arrinta ayada waa in la baaro. Horta meeshaan dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Dais professorka wuxuu sheegay maaragtay in ay jiraan maaragtay dhibaatooyin badan oo intii Hadda annagu aan kulley dee moogta aan xusuusannahay labada dalna ka dhexeeyay dalka gudihiisa dadkaa Soomaaliyeed oo meeshaa joogayna maaragtay dhibaatooyin fara badan lagu hayay, wax la dilo, wax la xidho, wax la cadaadiyo maaragtay ay jireen. Marka kolley hadda waxaan u malaynaa kolley dabayshan hadda socota waxay la tahay in maaragtay arrimaha ayadaa aan la ogolaan doonin inay maaragtay ay sii jiraan. Adduunyada oo dhanna waxaa weeyaan dee anu ma dhahayo way fiican tahay, laakiin cid kasta oo cadaadis iyo dhibaato hadda xarakaadka caadiga ah oo jiray oo hadda Itoobiya ka jireen oo mucaaradka ahaa oo banaanada ku noolaayeen, waxaa ka xoog batay xarakaad aan habaysnayn oo gudaha ku nool baa kulli dadkii wada derderay, ma garatay? Marka waxaa weeyaan caburku markuu bato qarax baa imaanaya. Taas waxaan qabaa si tartiiba sida annaga teenoo kale loogu baahan yahay waqti dheer in la qaato oo guddi farsamo oo fiican la qabto oo guddi aqoon iyo khibrale la sameeyo oo waxaana inuuna dib dambe usoo noqonin looga shaqeeyo arrimaha ayaga oo dhibaatooyinka oo dadka Soomaalida oo halkaa jooga loo geystana in ay jiraan oo maaragtay arrimahaas xuquuqda aadamaha dadka xadgudubka loo geystay, ama siyaasi ha noqdo oo fikir ahaan dhibaataha loogu geysto, ama group ethnic ahaan ha ahaado oo maaragtay asalkiisa iyo meesha uu kasoo jeeday iyo qoyskiisa ha loogu geysto, ama diin hadduu diin duwan leeyahay ha loogu geysto. Waxaa qabaa haddii aan waxaasoo dhan inta si fiican loo bandhigo aan looga xaajoonin oo ciddii dembi gasha aan maxkamad loo saarin, wanaag fiican lama helayo. Soomaalidu waxay dhahdaa waxaan sida maaragtay dabada maxaa la dhahaa riyaha loo faydin, haddaan xaaje sida riyaha loo dabada riyaha loo faydin ma xalisato. Marka inaan waxba la qarin, in wixii jira maaragtay la sheego, in maaragtay la raadiyo xaqaa'iqa, in dadkii dhintay oo maaragtay aan la ogeyn la ogaado ciddii ka dambaysay dishay. Marka waxaa weeyaan hadda arrimahaas way bilowdeen, way socdaan. Annagana waxaa weeyaan midnimadanada iyo inaanu annagu xarakaadkaa socda oo meel walba gaari doona. Hadda inta jeero hadda Kenya ay khilaaf u yimid oo ama dee saaxiibo u gurmadeen ama ayaga laftigoodu ay xal gaadheen, waad aragtay. Ethiopia markii annagu aan burburnay iyaguna way burbureen, laakiin waa la badbaadiyey, innagu waan badbaadi weynay. Marka waxaa weeyaan dadka oo dhan oo annaga deegaankeena ku nool, anu waxaan qabaa saldhig haddii ay Soomaalida kayskeeda uu saldhig fiican yeesho oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya xasilooni ay ka timaado, wadamada waqooyi bari oo Afrika waxaa ka imaan karta nabad iyo midnimo guud, waxaana ka imaan karta markaa Afrika inay si fiican u midowdo. Arrinta kale oo aan rabo inaan halkaa raacsado waxaa ka mid ah Faransiiska iyo hadda Jarmalka oo kaleeto dagaal muddo dheer socday ayaa jiray oo ayaga ka dhexeeyey. Maantana Yurub midnimadeeda ayagaa saldhig u ah, ma garatay? Iyagu haddayna isu hayn Yurub way kala tegi lahayd. Marka waxaa laakiin maxaa la sameeyey? Waqti dheer bay qaadatay. Waxaa la sameeyey inay dadku ay iscafiyaan, waxaa la sameeyey in taariikhda la qoro, waxaa la sameeyey guddiyaal, waxaa la sameeyey si opina magacyo wada xun baa la isugu yeedhi jiray, moogta sida annagaba la isugu yeedho magacyo xun annaga iyo maaragta Itoobiyaanka. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waxaa la rabaa in si fiican looga baaraandego gudaheenna, annaga aan isbaadhno oo midnimadeenna aan raadsano. Haddaan midnimadeenna raadsan weyno oo khilaafkan hadda jira uu sii socdo, haddana tareenka waa laga dhici. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, markaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed waaye, dadweynaha Soomaaliyeed iyaga iyo u taallaa tareenka inaan laga dhicin, lama garan. Waa inaan tareenka laga dhicin, waa inay khaladka ay dhacaya intay indhaha ku hayaan dabayshaa socota. Haddii annaga aan la qabsan weyno oo dowladdu ay la qabsan weydo oo haddana loo arko inay liqliiqanayso oo ay haddana dadka meelo cidla ay ku meermeerinayso, shacbigu waa inay masiirkooda qabsadaan sida Ethiopia ay uga socoto oo wadamo badan oo adduunyada maaragtay dhaqdhaqaaqan iyo dabeelahan ay uga dhaceen, inaan dabeelahaas annaga maaragtay aan gafin mar dambe oo tii 91-kii dhacday aynan ugu dhicin mar dambe.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka ee Professor Cabdi. Mid hal su'aala igu harsanayd wuu soo noqon doonaa, laakiin hadduu soo noqon waayana Professor Gandi baan isku dayaynaa ama su'aashiisa iyo tan kale inuu isu darsado.
inkastoo xanuunsan yahayba xoogaa. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif oo London jooga. Waxaa isku soo dabraday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa aan ku garawnay Gaar Haye geyiga ilaali. Waxaan idin keenaa saad idinka ballanqaadno ujeedaan labeentii Soomaalida, culummadii, profesoradii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii kale ee maadiga, hal abuuradii iyo hobolladii. Habeen dambena barnaamijkii Hibe Maxamed hal abuurkii baanu habeen dambe leenahay 7da UK, Soomaaliya 9ka. Marka isgaarsiiya. Professor Gandi, arrin muhiima jirta sida hadda sheegtay. Shalay hoolkii aad joogteen midnimo iyo aad baa, laakiin waxaa halkaa ka soo baxay kala dambayn la'aanta Soomaalida, oo inkastoo 500 hool loogu talagalay dad badan yimaadeen, haddana dadku waa inay u hoggaansamaan dadka waxagaya. Marka qayladii ka jirtay iyo xafladaha Soomaalida iyo meel kastoo la isugu tago, xoogaa waxay ku liitaan kala dambaynta. Hadda markaan arrintan hadda Ilaahay keenay oo cirka nooga soo riday oo midnimada tusinaysa, soo ma fiicna marka sida jamhadaha kale adduunka ay uga dambeeyeen jamhadaha qaarkood, bal ururkan soo halgamayey in arrintan markaan loo daayo oo aan hadhow qaab qabiil iyo lagula qabsana bal la daayo sida adduunkuba sameeyo oo faraha looga qaado, oo nimankan yacni Eritrea iyo madaxdan hadda Abiy Axmed iyo Kenya ayagu la xaalaan, oo saan annaga Soomaalihan uga faa'iidno, kililkana uga faa'iidaan. Kusoo dhowow.
Horta meeshaan de waxaa weeyaan, horta marka aan xoogaa ira taariikhda aan dib ugu noqono, hadda deegaankaas Soomaalida oo maaragtay laba qodob waaye de mogta, mid waa taariikh waaye, midna waa eventigii shalay dhacay. Horta eventigaa shalay dhacay waxaa weeyaan dadka Soomaalida waa dad de waxaa farxad iyo emotion baa meesha keenay, nidaam darro ma ahayn moogta. Dhaqankeenaa sidaa waa kow. Talabaad waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ama dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay bartaan inay sharci iyo kala dambeyn uu jiro. Haddii aan dhahno sharci iyo kala dambeyn wuu jiraa, qofka Soomaaligu markuu Kenya ku nool yahay, Ethiopia ku nool yahay, Ingiriiska ku nool yahay, Maraykan ku nool yahay, sharciga wuu ilaaliyaa, wuu cabsadaa. Laakiin markuu Soomaaligu Soomaali hor joogo, waxaa weeyaan weli kala dambeynta dhexdeenna ah 30 sannadood bay hawada ka baxday moogta. 10 sannadood oo la diyaarinayay inay hawada ka baxdo ku dar dadka marka Soomaalida xoogoodu kala dambeyntu way ku yar tahay ama ma jirto. Marka taas qaybta hore halkaasaan uga baxaa. Qaybta dambe, su-aasha qaybteeda dambe waxaa weeyaan meel walba dad baa maaragtay runtii ama u dhinta ama usoo halgama. Jabadan hadda maaragtay oo hadda maaragtay shirkeedu oo NLFta oo shirkeedu uu ka socdo meesha la yidhaahdo
Eritrea.
Asmara, Eritrea uu ka socdo. Horta waxaan u malaynay haddayna xusuusteedu xusuus oo liidata aanay ahayn, waxa weeyaan waa ururka halgama oo sheegta inuu yahay gobonimo u dirir ururkii ugu cimri dheeraa waaye. 36 sannadood bay jirtayaa. Marka yani waxaa weeyaan marka haddii ay 36 sano soo halgamayeen oo intaasoo ummada ay meeshaas ku dhimatay oo intaasoo dhibaato ay soo jirtay oo lagu soo bislaaday, oo waxaa weeyaan dee marna dhinacna ooma dhaafi karto kolley say ila tahay. Maxaa yeelay markii hadda qolaa haysay, qoladii haysay dabeyl baa socota, waa inay fadhiistaan, waa inay qoladaa cusub oo ninkaani hadda uu hogaamin doono ay noqdaan dad aaraa cusub iyo dabeyl cusub iyo fakar cusub wadaan. Dadkaana waxay kamid noqon doonaan ani aragtidayda intii taakula la siin karo iyo intii aragti iyo fakar la siin karo iyo intii la toosin karana in la toosiyo, in lana isku dayo iyagoo aan iyaguna maaragtay ixtikaar samaynaynin oo aan isku koobaynin dee moogtahay awoodda dadka Soomaalida inay isu jiidaan, isu keenaan oo deegaankaa degan ay galaan xilli oo maaragtay kala guur ah, ama 2 sano ha noqoto ama 3 sano ha noqoto, oo dadka Soomaalidu taladooda iyo aayahooda si wada jir ay u qaataan, oo markaa kadib maamul fiican ay u samaystaan, oo ayagu markaa aayahooda kadib ay uga tashadaan.
Cid kastoo Soomaaliyana wixii ay talo ku biirin karto ku biiriso. Maaragtay, in la khaldamo sida aan u diidanahay Soomaaliya inuu khalad dambe uu ka dhaco, annaga diyaar uma nihin. Laakiin dadka oo maaragtay dhalinyarada mar walba waa in culayska la saaro oo aqoontooda la kobciyo oo waxaa jira lagala hadlo oo caburis, waa caburis baa jira, waa la cabsan, soo ma garan. Annaga waxaanu galnay markii laga yimaado xukuumadihii jireen oo
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaad moodaa khadkiiba xoogaa cuslaaday, laakiin su'aal baa u hartay wala professorka. Marka isgaarsiiya, shargareeya. Habeen dambena waxaa noo soo socdaa yani barnaamijkii hal abuurka fanaanadii caanka ahayd Hibo Maxamed Hibo baan leenahay soo buuxiya, isgaarsiiya. Marka waa ku celinaya khadka, waxaad moodaa dhib ma leh, waa ku celinaynaa. Hal su'aala noogu harsan. Su'aal weyn ma ahan, tuu hadda ka jawaabay la xiriirtaa, laakiin maadaama uu soo noqon waayey Professor Cabdi Wahaabna ma aragno, laakiin waqtigii waa dhammaaday, waqtiga ugu talagalnay anyway waa dhammaaday. Marka haddii Ilaahay markaa noo sahlo, su'aashii u dambeysay baanu leenahay. Marka waad maqlayseen, marka Soomaalidu kala dambeyn baa la rabaa, kala dambeyn, kala dambeyn, wax kama soo haraan. Qararka la isma qabsado, waa suu sheegayo, kumeelgaar baa la rabaa, waxaan kumeelgaar baa loogu dhiibaa. Marka dadka ha la daayo, ha la is aamino. Marka waa tala fiican. Marka weli waa bas. Marka su'aasha u dambeysay waxay ahayd oo aan rabin inaan dhahno, adinkaa ka jawaabi karaa. Yacni siyaasi Faarax Macallin waad maqlayseen shalay inuu lahaa guushii oo dhammaystirmin. Soomaaliduna way samaysaa bay dadkii yacni cayaar iyo dhaantal tumanaya, waa runtiis. Ceebta kaloo Soomaalidu leeyihin waxa weeye xoogaa ma samraan. Marka labada arrimood u sheega madaxda iyo ha laga fiirsado wixii oo micnaha meel la gaarin, yacni emotionalkaas maaragtay, raalli ahaad wax yar. Marka emotionalkaas in laga baxo weeye. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah waa soo gebagabeynaynaa. Habeen dambe barnaamijkaas hal abuurkii baa jira. Hadda kadib marka aqoon-yahanadaaba hadlaya oo na matalaya. Marka mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa yani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo marwada koowaad Zaynab Macallin oo hooyadeed Allah u naxariistay maanta lagu dugay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay mar kale ehelkii qaraabadana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, xaajiyaddana Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Marka ilaa habeen dambe barnaamijkeenaas. Bas professorkii baa soo noqday hal mar. Professor, soo dhawow hal mar. Su'aashii u dambeysay oo la xiriirta midaan aan kusoo xirayna, way maqashay soo maahan, professor? Way maqashay soo maahan? Xoogaa waxaa moodaa connectionka iska yar, laakiin haba dhib ma leh. Professor, way maqashaa soo maahan? Way maqashaa soo maahan? Bas noogu soo xir marka wad wad wad.
Marka waxaa weeyaan de waa ya waa maya, waxaa weeyaan de waad kolley waad hagaajinaysaan bay la tahay de baasha isku waad isku xidhxidhi doontaa ya.
May hadda Wax la dhaafayba male, waxa dhaafayba ma jiro, wax la dhaafay male, waa isku xiran yihiin. Barnaamij wuxuu ku fiican yahay ogeysiis baan sii sheegayay. Marka waxaa kusoo xirtaa, noogu soo gebagabaysaa, siyaasi caan ah baa asna shalay ka lahaa meesha, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed guushii oon weli dhamaystirin bay dabaaldeg iyo dhaanto tumanayaan. Soomaaliduna dad badan, jamhaddan ma aha, laakiin dad badan xoogaa ma samraan oo waxay jecel yihiin wax walba in habeenii lagu dhammeeyo. Marka iyo talaadii u dambeysay iyo su'aashii hore isku soo hoori, marka noo soo gebagabay insha Allah, adoo mahadsan.
Marka waxaa weeyaan arrintii ku saabsanayd dee moogtahay hadaaye oo aan horey uga hadlay waa ahayd in dadku de emotion yahay. Waa Soomaalida oo dhan baa noocaasa hordhaca iyo iyada oo durbadiiba maaragtay lahii kaco, kadibna maaragtay la moraal jabo. Waa dhaqan annaga aan muddo dheer kusoo jiray. Marka annaga waxaan u baahannahay in kala dambaynta iyo nidaamku waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah xasilooni iyo kabaaraandegid iyo waxa la samaynayo si fiican looga fiirsado maaragtay, magaratay?
Aad iyo aad.
Marka ani waxay ila tahay marka annaga waxaa naga maqan educationkii baa lumay, maogtahay. Educationka waxaa waaye dee aniga haddaa ilahaa 30 sannadood oo dagaal maaragtay oo sokeeye lagu jiray, weliba gacmo adag.
Aan galnay oo marna qabqabla dagaalan gacanta ugu jiray, haddana aanu xag jira gacanta ugu jiro, iyo intii la diyaarinayay kaas ku dhasho. Waxaa waaye dee annaga fakarkeena kala dambayn waa xoog ba moogta. Hadalkeennu waa dhaqan ahaana, xataa waxaad moodaa inuu dhaqankeenu qayb kamid ay tahay violent xoog leh, moogta, cunfi inuu ku jiro. Marka laakiin waxaas oo dhan waa wax laga bixi karo oo barasho leh weeyaan. Marka dee dhaqanka nabaduna barashu u baahan yahay, aqoontan waxay u baahan tahay in la dhaqan geliyo, xaqiiqada la raadiyo, qaabkii loo maaragtay loo sugi lahaa. Hadda barnaamijyadan hadda socda inaan maaragtay seeflaboodnimo iyo kac iyo waxa inaan lagula kicin, laakiin annaga si fiican inaan maaragtay oga shaqayno, maaragtay dee kartidanada iyo fakarkanaga iyo maaragtay aqoonta dadka Soomaalidu. Soomaalidu eber ma ahaya. Soomaalidu dad aqoon le waaye, waa dad aragti dheer leh. Marka in ay garatana waaye dowladdaani marna inay conflictiga faraha badan leh oo dalka gudihiisa in badan ayadoo ay mas-uul ka tahay ay joojiso, dadka Soomaalida oo wax garanayana saldhigga dalka ay ka dhigto. Duq ha noqdo, maaragtay wiil yar ha noqdo, dhexdhexaad ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, laakiin meeshaan khibrad iyo in la adeegsada iyo aqoon baa loo baahan yahay. Marka waana mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Intayna ka bixin professorka, waxaan ka codsanaynaa cilmi baaris ku saabsan arrimaha takhasuska ah. Barnaamij baa insha Allahu ayaamaha soo socda aan ka dalbanay, marka taasna u dhegtaaga. Habeen dambena waxaa jira barnaamijka hel abuurka oo fanaanadii caanka ahayd Hibo Maxamed Hibo Hudoon ay noogu marti tahay, markuu waqtiga Soomaaliya 9-ka, Geeska Afrika 9-ka fiidnimo, UK-na 7. Marka wax kaloo noo horay aan ahayn ma jiro inaan u mahad celino labada professor, Professor Maxamed Cabdi Gandi iyo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, iyo adinkaba waxaan idinka tegaynaa khayr Allah idin siiyo. Aad baad u mahadsan tihiin inaad yani aqoon-yahanadii iyo adinkuba aad barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.